Aniga ugu horreyn waxaa la dhahdaa Cabdirasaaq Cabdilaahi Nuux, aanay midigteyda Salmaan Cabdilaahi Cabdi, Mabsuud, Muwaahib, Huda, Raxma. Topicgaygu ama mawduucaygu wuxuu ka waramayaa role of Islamic banking in enhancing financial inclusion in Hargeysa, Somaliland, yacni doorka bangiyada islaamigu ay ku leeyihiin in ay kor u qaadaan dadku inay helaan aanay akoono iyo in ay helaan deymo ay ku qaadan karaan. Marka backgroundkayga, waxaa jirta Islamic bank yani fara badan ee ka shaqeeya dalkeenna, kor ayuu qaadaa markaa shareecadii ayanay dabaqaan Islamic bankskii. Markaa saas ay tahay, haddana dadkii inay akoono furtaan yani keliya taasi ma damaanad qaadayso. Marka MSME oo ah small and medium enterpriseska ownersku keliya taasi ma ballan qaadayso. Waxay u baahan yihiin inay sameeyaan trustkii oo aaminaadii ah iyo savingkii. Marka studygaygani waxa uu aanay cover garaynayaa sida aanay u trust garayn karaan aanay bangiyadii dadkii markaasi si u helaan financial inclusion ku gaadhaan. Objectivekaygu amba ahmiyadeedu koobaadii waxay aanay examine garaynaysaa roleka ay ku yeelanayso trustiga aanay Islamic banka, khaasatan MSE-ga ownerska ee Hargeysa, Somaliland especially. Haddana waxaan si gaara u sheegaynaa assess bank account ownership, dadka yani hela amba furta aanay akoonnada, kaasi oo markaasi ay saameeyaan aanay trustigii iyo agekii iyo genderkii oo ah jinsigii lab iyo dhidig. Methodskaan isticmaalnay daraasadeydani waa quantitative cross sectional data, yani waa xog aanay si markaa maalin leh amba weekly ah, taasi oo markaasi ah aanu ku dabaqnay survey design oo ah primary oo annagu aanu diyaarinay oo aanu u tagnay. Kadib aanu sameynay structured questions, su'aalo markaa diyaarsan ama mulkiilayaashii iyo maarayaashii oon tagnay. Kadib waxaanu helnay ama perceived trustiga yani aan ku cabirano, taasi oo markaasi ka soo baxaysa dadku inta ay ku nool yihiin markaa logistiga. Datadani waxa weeyaan datadii markaasi dadkii markaa ka soo jawaabay. Kow waa genderkii, markaa intee female ah, intee aanay male ah, percentage iyadoo ku cabiran iyo iyadoo frequency ah. Totalkuna waa waxaan gaadhnay waa 5719 qof. Marital statuska, xagga qofka ma single ba, ma aanay married ba oo xaasba, mise waa divorce oo yani waa aanay furiin. Marka number kasta ayaanu ku soo dabaqnay. Totalkooguna waa 5780. Education levelka amba heerka marka waxbarashada ay ka gaadheen, inta nankii waa 262, average ahaan ama percentage ahaanna waa 4.58 ayay ka tahay. Aanay dadka qur-aanka gaadhay primaryga, secondaryga, totalkuna waa 5700. Agekii oo da'dii ah, da'dii markaa waa maxay? Mean markaa celcelisaan markaa xaggii sare iyo xaggii hoose la isku soo eegay waxay noqdeen 31. Standard deviationkuna waa 9.3. Markaa minimumkuna waa 18 baa ugu yaraa, maximumkan gaadhnina waa 80, yani qof 80 jira. Table kale wuxuu sharaxayaa logistic regressionka aan sameynay natiijadii markaa ka dhalatay ee ka soo baxay dadka aanay account ownershipka lahaa, kaasi oo markaa ahaa dependent variable saameynay. Markaa kuwii la saameynay waa kuwan perceived trust Islamic bankski. Waxyaabaa noo soo baxaa oo ka mid ah 2.45, yani inay ka bad yihiin dadka aanay aaminsan amba aamino bangiga iyo kuwii aamin. Marka waxaa kala dhexaynaysaa oo noo soo baxday inay tahay positive aanay relationship ama positive effect. Agekii oo kale oo da'dii ah, oo yacni qofku mar kastoo weynaado waa mar kastoo akoon markaa furanayo, oo isku mid markuu 20 jiro iyo markuu 30 jiro iyo above. Genderkii oo labkii ah, isagana waxaa noo soo baxday in uu 2.06 uu ka sarreeyo, kaasi oo markaasi uu leeyahay positive effect. Tusaale, Number of females yani way ku yaryihiin xagga financialka. Marka badanka ragga ayaa markaa financial ahaan support gareeya. Key findingskayga, waxyaaba markaasi aanay noo soo baxay ayaanu helnay. Waxyaaba noo soo baxa ka mid ah in uu ka badan yahay dadka aanay aaminsan inay yihiin 2.45 times ay ka badan tahay dadka akoonada furta. Waxaa kaloo noo soo baxay inay positive ay kala dhexayso agekii iyo dadkii magaranaysaayey markaa waaweynaa oo kale in ay helaan account ownership ay samaystaan, kaasi oo markaasi gaadhay 2.06, yani amba kasi badatayba. Markaa waxyaabaha markaasi recommendationka ah ee kusoo gudubnay waxa weeyaan ee daraasadeediina markaasi ay ku tacalluqdo waa in Islamic bankiska keliya ta un dadkii markaa ganacsatada ahaa ee MSE ahaa ee waxyaaba dhibaatada kala keenaysa waxaa ka mid ah in ay ka aaminsan yihiin Islamic bankiskaba aanay tugnimo oo lagu soo gabanayo oo caqabadina soo wajiyo.